Axmed Ismaaciil Deeriye Qaasin tuduc uu lahaa, maase uu lahaa tuduc haddaan ka soo qaato: halkii aan dadii soo kordhiyo derajo eegaayay iyaba waa darxumo ii maqane, dacaar miyaan leefay muddo raato raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay sidii oon dayaysnahay miyaan dawgii ka habaabay. Waxaa lagu jiraa dayowgaas iyo habowgaasaa lagu jiraa. Waxaynu arkaynaa golihii wakiilada oo muddo 15 sannadood ku dhow, waa 2005-tii laga soo bilaabay ilaa maanta fadhiya, oo isku haystaa guddi baadhineed oo iyagu ay leeyihiin oo golaha wakiiladu saaray warbixin ay soo saartay. Caqliga fayoobi wuxuyna siinayaa marka guddi la saaray ee ay warbixin soo saartay ee uu golo dirto inay guddidaasi warbixinteeda golaha u keento oo golahaasi ama oggolaado ama diido inay dibadda u soo baxdo. Waxa la yaab kale waxa weeye warbixintii oo waxay doontaba ahaatee soo baxday oo shirguddoonkii golaha wakiiladu soo fadhiisanayo oo uu dabeedna odhanayo warbixintaasi waxaa iyo waxaasay ku qaldaneed oo waa laga soo dacwoodo, dabadeedna dee shirguddoonkii maxkamaddii noqonayo. Anu ma garanayo xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo distoorka, waan aqaanaa kuma jirto xaalmarintaasi, laakiin tii ma aqaano xeer hoosaadka golaha wakiilada markuu guddoomiyuu leeyahay xaalmarin baan ka bixinayaa, dee inuu xeer u cuskanayo waxaan iyo inay iska tahay uuniin. Markaad taariikhda dib ugu noqoto golaha wakiilada iyo wixii uu soo maray, dee maynaan arag guddi baadhineed ama dabagal oo warbixin inoo soo saartaa. Waxay ilaa iminka ummaddu la yaaban tahay guddidan dabagalku waxay daba socotaa waa xisaab xidhkii 2016-kii. Muxuu kaga duwanaa 17-kii? Muxuu kaga duwanaa 15-kii? Muxuu kaga duwanaa 14-kii? Dadku way iska aqbaleenba oo dee waxay sugayaanuun inta la beddelayo, laakiin tii xeer iyo xaagaan iyo wuxuu ku fadhiyaa ma jirto. Qofku mar buu xilkas yahay, marar kale ayuu xilkad noqdaa, marar kale ayuu xilkad noqdaa. Dadku mar buu xildhibaana yahay oo xildhibaanu yahay, mar kale ayuu xilmadhaad noqdaa aan xilba qaadi karin. Golaheennan wakiilada ee iska joogsii joog ee aan diyaar u ahayn ee aan marna ummadda soo hor fadhiisan ee aan ku odhanin xaal baannu ka bixinnay muddadaa dheer ee aanu joognay, xaal baannu ka bixinnay dee wakhtigii iyo wixii ay ku takrifaleen. Iminka waxayna leeyihiin guddida baadhistu waxay daba gashay miisaaniyaddii 16-kii. Miyaanay ka habboonayn guddida baadhistu inay daba gasho wakhtigan ay ka cuntay ummadda ee sannadale ee bilale ee saacadale ee sakenale? Hantidan miyaanay dabagelayn? Xaaladda aad maraysaan iyo ishaysadka maanta taaganina ma aha isqabsi. Annagu uma aragnay, waxaan u aragnaa qarandumin baanu aragnaa. Waa hay'adihii ugu sarreeyey ee ay ummaddani lahayd. Ummaddani halkan iskamay soo gaadhine, tacab iyo dhiigbax iyo nafbax bay ku soo gaadhay. Guddidii dabagalku waxaynu odhanaysaa waxaannu soo xisaabinay roogaggii la dhigayay garoonka Boorame iyo jeelkii Burco iyo waxyaabo caynkaas la mida. Marka laysu geeyo malaa $200,000 maaha. Ummaddanna waxaa maqan dhulkeedii baa maqan oo daaraheedii baa maqan oo hantideedii baa maqan oo xafiisyadeedii xarumaheedii baa laga dhigtay dabinno lagu shaqaysto oo ay ku xoogsadaan oy ku xoolaystaan oo ay ku dhaafaan dadka kale.
Geesta kale, Qoraaboobe waxa uu tilmaamay inaan xilligan golaha wakiilada looga fadhiyin in ay warbixinno noocana soo saaraan, islamarkaana waxa uu u diray fariin.
Waxaan kula talin lahaa golaha wakiilada oo aan u soo jeedin lahaa inay wax kaloo dhan iska xidhaan sidii ay meeshan uga tabaabushaysan lahaayeen. Ilaahay maantana wuu joogaa, shalayna wuu joogay, berritana wuu joogayaa. Inay dardaarankii Xaajiye Shamis Abokor Ismaaciil Guduudo Carwo ay qaataan. Guduuda halhays waxay u lahayd afkaa Ilaahay baa jeexay oo wuxuu cunaya isagaa yaqaana, xanuunkaana Ilaahay baa keenay oo siduu odhanayo isagay jirtaa. Haddii aynu qaraamigii u noqonno, beyd baa jiray odhanayay Ilaah baa hayo heddeenna jara. Waar bakhtiyi maysaanoo suuqa waannu joognaaye iska soo gala suuqa oo dadkana xoolahoodii iyo xaagaantoodii iyo xeerarkoodii iyo xishmadoodii iyo xurmadoodii maanta u soo dhigateen ka hor dhaqaaq oo sidaa uga hor dhaqaaqi lahaydeen taa ka taliya. Hadal dambena ummaddani uma taagayso, cid idiin garnaqaysaana ma jirto. Mid aannu raacayna iyo midaannu ka jirsan ka soo hor jeedsanaynaana Ma jira annaga isuukaayo mid baa tihiin. Nimankaa xilligii iyo xoolihii iyo xurmadii ummadda ku tagrifalay ayaa tihiin.